Soomaali weyn baan la hadlayaa. Soomaaliyey, annaga Mareexaan baana la yidhaahdaa. Muddo badan ayaad soo kaaya tagteen. Soomaali say u dhan tahay waa isoo kaaya tagta. Dalkiibaad burburiseen, dadkiibaad layseen, hantidayadiibaad dhacdeen, maalkayagiibaad dhacdeen, waana qaxiseen, waana midabta koorteen, annagoo dad muslina oo islaana oo ashahaadanaya oo Allahood Alla yahay. Godob xun baad naga gasheen. Godob baan qabnaa, qalbiga cil iyo murug adduunyaan ka qabnaa, annagoo daacada, annagoo dal jecel, annagoo dad jecel, annagoo walaal jecel, annagoo naxariis badan, annagoo Soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka iyo dal jacaylka iyo dad jacaylku noogu weyn tahay baad soo kaaya tagteen oo gardarro nagu maagteen. Ilaa 32 sanaa saaka kasoo wareegatayna ma haysaan wax la yidhaahdo Soomaalinimo, ma haysaan waxa la yidhahdo nabadgelyo, ma haysaan. Nabsigii Maxamed Siyaad Barre baa idin helay, Soomaaliya, iyo nabsigaad Mareexaan ka gasheen baa subaxa saaka idin haya. Markaasay labadii dariska ahayd ba waa soconaysaa. Soomaaliyey, intaan dhibkiina nooga ekeeya, intaan midabta keerkiina nooga ekeeya. Haddii aad nagu sii wadaan midabta koorka, Alle wuxuu ogayaa Mareexaan wiil iyo gabar intaanu midowno oo israacno oo halkaa Allihiina abuurtay baanu haysanaa. Adduunweynaha meel alla meelaanaan deganayn ma jirto. Ragga Soomaali ugu aqli badan baa nahay, dad gabdhaha ugu diin badan baa nahay, gabdhaha ugu akhlaaq badan baa nahay, gabdhaha ugu dul jecel baa nahay, gabdhaha ugu Soomaali jecel baa nahay. Intaan guurka wiil Soomaaliyeed oo dhan diidno oo Mareexaan, Ilaahay baan kuugu dhaartay, afar afar gabdhood u guursan iraana, afar afar gabdhood baanu dowlad halkaa degan noqon doonaa oo Soomaaliya oo dhan ka go'i doonaa, oo qaybta aanu leenahay Mudug iyo Gadaba, Ilaahay baan kuugu dhaartay, ay Soomaaliya ka noolaan doontaa. Nadaaya oo colaadda naga daaya, nadaaya oo nabad raadiya. Nabad baa naas lanuuga leh. War nabad iyo naxariis iyo walaaltinimo aan ku wada noolaano, Soomaali. Intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Daarood Ismaaciil baan subaxa fariintaan u dirayaa. Islaan weyn baana, islaan weyn, islaanu dabkay shidana, Ilaahay baan kuugu dhartay, ma demo. Islaanu nabadday ku baaqdana one minute baa lagu helaa. War 32 sanaan qaxay, war 32 sanaa burbur dalkayga ka jira, war 32 sanaad Mareexaan qabqabta ku hayseen. Ogaadeen iyo Mareexa iyo Majeerteenow, xarashkii ugu xumaa baan idin hayaa. Haddaan nahay Mareexaan, xarashkii ugu xumaa baan idin hayaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen bay ka dhisnaan weyse. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen iyo Majeerteen baa dudumiyey dalkan. Qarax iyo balbalka waxaa geliyey oo soo wata Etoobiyan oo mahbar noqday oo qoryaha soo geliyey oo dagaalka nagu bilaabay. Hawiye waxba nooma dhibin, waxbana nagama qaadan. Hawiye deris baana, waa islaynaa, waa heshiinaa, waa isdilaa, waa heshiinaa, waa isdilaa, waa heshiinaa. Anigu Abgaal baan kusoo dhex koray. Ilaa after now ma jiro qof Abgaal oo la hedhib ii geystoon godob ka tirsanaayo. Laakiin Majeerteen iyo Ogaadeen oo labadaydii garbood ah cuqdan baanu qabaa maanta. Gabadhayda gabadhay dhashana waa la dardaarmayaa. Haddaynaan Ogaadeenow Majeerteen wixiisii waaba laalaabto, raaligelin buu bixiyo. Wuxuu yidhi wixii dhacay waa dhaceen, iga raalli ahaada. Ogaadeen iyo Majeerteenow, anigoo awoogeen Daarood Ismaaciil, Allaha u naxariisto, curadkii Daarood Ismaaciil ah oo idin soo koriyey oo walaalkiinii weynaa ah oo aabbihiin wiilkuu ku curtay firkiisii ku jooga oo sada Daarood Ismaaciil ah oo magaca Ogaadeen mataqaanaa meeshuu ka yimid waa ii ogaada. Awoogay Daarood, curadkii Daarood buu kaala dardaarmay, waa sidoo ku yidhi ii ogaada. Markii la yidhi odayga saacaddiisaa dhammaatay oo yidhi awoogay Daarood Ismaaciil, ninkii iduugo qabriga idhiga igama dambaynayo, asna waa iga daba imaana, waa layla duuga buu yidhi. Aabe, kuwan waa yaryar yihiin, Kablalax waa yaryahay, ee aniga laba wiil hayste, waa Facyo iyo Mareexaane, anaa ku duugaya, laylana kaa duugaya. War anigoo curadkii Daarood Ismaaciil ah, war anigoo geerida idiin diiday oo geerida idinkaga hormaro idhi aabba anaa duugayo, ha layla duugo si aad walaalahayga Kablalaxow u badataan ood adduunka ugu noolaataan, oo weliba Kablalax Ogaadeenoo kaala dardaarmo idhi war ii ogaada wiilkan, war ogaada wiilkan yaa baad maanta leedahay walaalkii weynaa, walaalkiini aabbihiin ku curtay, walaalkii idin soo koriyey, walaalkii geerida idin diiday, walaalkii idin yidhi noolaada oo farxad ku noolaada. Maanta baad leedihin waa baabi'inaynaa, dalkan ka saaraynaa. Shalay adaa nagu diray, Hawiye Isaaq adaa nagu diray oo hubka colaadda iyo qaraxa iyo balbalka bilaabay, waa la wada ogyahay. Hawiye adaa Ogaadeen oo nagu diray oon kaa fadhiyi weyne, oo Majeerteen iyo Ogaadeen baa nagu diray oo dalka qaraxa maanta iyo burburka iyo colaadda jirta raggii bilaabay Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen bay ahaayeen, waa la ogyahay. Ilma adeerayaalow, maanta masjidkaygu wuxuu u socdaa Ogaadeen, qaas ahaan Ogaadeen. Ogaadeenow, ereyga la yidhaahdo waa qaan Mareexan oo waa qaaxa kugu maqan oo adiga qabiilkaaba waad u qoomi doontaan, waxay ka baxday Mareexaan iyo Ogaadeen. Weliba waa tasaaka taagana Makaahil iyo Reediini bay ereygaas ka yimid oo saarkaa waxaa akhriyey wiil Reediiniyaa yidhi, gabar Reediiniyahayd oo reesiyaad ogaasa naagta tirsay. Waxay tiri, markaad soo afdubateen oo tiraadaan xoog baan idinku guursanaynaa, oo walaalkeed intuu doqon iska dhigay idiin yimid, waata gabadhii markay walaalkeed aragtay saarka la istaagtay oo tiri, oday bawdo, habar bawdo ii karsiyo, oday buunsho ii kariyo, caawaan baroorgeli. Ma fahantay? Waata tiri waa qaan Mareexaan oo waa qaaxa kugu maqan oo adiga qabiilkaa waad u qoomi doontaan. Ogaadeen, Mareexaan waa iska kaa celiya, gabadhiisiina waa kaa wata. Ogaadeenow, subaxa saaka ah haddaynan eygan lugta buruqsanoo Kismaayo jooga one day, one day biyo nagama cabaana. Kenyaati buu wataa, Kenyaati buu wataa oo hadba noo soo adeegsanaya. Shalayna Etoobiyaan baad wadateen oo dalka iyo dadkaba aad soo geliseen. Etoobiyaan dalka iyo dadka waxaa soo geliya Soomaali qoryaha isugu dhiibay. Ogaadeen, cid kale maaha.